Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oona bilaha sida weyn ee dadka muslimiinta u nooleeyaan Qur-aanka Kariimka, ayaa markaska Xasanulbasri ee ku yaala magaalada Laascanood oo boqolaal arday ay ka dhigtaan Qur-aanka Kariimka munaasabad u qabtay arday dhammaysay Qur-aanka. Munaasabadan oo kusoo beegantay xilli aada u wanaagsan oo dadka muslimiinta iyo gaaraan dadka magaalada Laascanood ay sooman yihiin, Qur-aan akhriskana ay kor u qaadeen iyadoo la nooleynayo, ayuu markasku munaasabada aawadeedii wuxuu kusoo beegay in ardayda dhammayso Qur-aanka Kariimka munaasabad sogotina loo sameeyo, iyadoona ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta, waalidiin. Waana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardayda Qur-aanka dhammaysa iyo sidoo kale arday iyagoo tartanka Qur-aanka ee ka qayb qaadanaya markaska Xasanulbasri ee ku yaala magaalada Laascanood.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Xafladdani waa tii markaa afraad aynu saaka joognaa. Qur-aanka waxaa dhameeyey 18 arday, lix gabdhood iyo 12 wiil. Waa ardada midabka gaarka ah leh ee xaggan hore soo fadhida. Ardaydii hore ee qur-aanka dhameeyey qudhoodu qayb macaahidda iyo meelaha sare u gudbeen. Qodobka labaad ee xafladdeenu maanta ay daaran tahay waxaa weeye ardayda markiiska waxaa laga qaaday musaabaqa qur-aana baa laga qaaday oo markiiska u gaara. Marka musaabaqadii qur-aanka iyadana insha Allahu taala ardaydii kaalimaha ugu horreeyey galay ba iyadana abaal marin doonaa insha Allahu. Labadaa qodobba marka markiiska maanta xafladeenu ay daarayd. Runtii qorshahani waa qorshe aada u muhiima oo aada iyo aad aanu faa'iido badan ugu aragnay. Insha Allahu tacaala ardaydaas dhameeyey qur-aanka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hore u socda, inaad qur-aanka xifdidaan oo hore u socotaan insha Allahu tacaala ayaa loo baahan yahay. Waalidiinta kusoo dadaalay ee wakhtigaas soo gaadhsiiyey iyo macalimiintana iyagana waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ajarkiina faqad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u ahaan doonaa oo idinka abaalmarin doona.
Runtii macadkaa dee barakaysan ee Sheekh Maxamuud maamuluhu inuu ka warbixinayay baa loogu ismay. Dafacaddanna maaha dafcaddii u horreysay, dafacaad iyo kulamo.
Waayahay, ardayda xigta Nimco Jaamac Cabdi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda ku hawshaysan ee maamule iyo macalimiin ee wax ka baran, dadka wax ka baraysa iyo ubadkeenna wax lagu barayo iyo hablaheenna wax ku baranaya iyo waalidka iyo mas-uuliyiinta hawshaa qaybta ka ah, dhammaantood Allaha barakeeyo, Allana ha ka abaalmariyo.
Waxaa farxad noo ah waalidiinta haddaanu nahay, mar haddaanu u taagannahay awlaaddeedii oo khatintay qur-aankii oo dhammaystay aanu halka u taagannahay, aad bay farxad noogu tahay weyn oo agtayada qiimo ka leh. Marka waxaa weeye waxaana looga ka baahan yahay dadaal intaa ka fara badan haddii aanu waalidiinta nahay iyo haddii ubadka aanu dhallayba aad tihiin, intaa iyo in ka badan ba laynoo ka baahan yahay. Waxa laynoo ka baahan yahay hor socod, dibu socod laynoo kama baahna.
Qur-aanka macahad qur-aan laguma bartee, waxaa lagu bartaa kutubta ayaa lagu bartaa. Xiisad 40 daqiiqa ah, 40 fasal meelay fadhiyaan ama 30 fasal meelay, 30 arday meelay fadhiyaan, qur-aan ma ku dhigan karaa macalina daba jooga? Waa maya. Meesha qur-aanka lagu barto oo lagu xifdiyo waa malcaamadaha. Ha la ogaado ardaygu meeshuu wax ku baranayo ama gabadha yar meeshay wax ku baranayso, wax lagaga dhegaysan karo, wax laga sixi karo waa malcaamadda. Meesha ugu fiican oo waqtiga ku helayo weeyaan. Khayr baan idiin rajaynayaa, farxad baan idinla wadaagayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Allah idin barake.
Waalidiinta soo ciyaalkan soo tarbiyeeyey, ku soo tabcay, ku ilaaliyay diinta iyo barashadeeda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo, iyagana kuwa xifdiya oo aan ka tegine uu qalbigooda ku nasto qur-aanka uu ka dhigo. Macalimiinta, maamuliinta, dhammaan intaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa shaqaday hayaan inay sii wadaan, waataanu uga nimi meelo fog.
In ardaydaas qur-aanka dhameeyey loo sameeyo wakti iyaga qur-aanka tafsiirkiisa ah oo halkan lagu soo bandhigo ardaydii tafsiirka dhammaysay.
Sidoo kale la yidhahdo ardaydii 10 jis bay intani xifdiyeen, 20 jis bay tafsiirkiisa barteen, 30 jis bay tafsiirkiisa barteen. Taana insha Allahu tacaala in iyadana aada loogu dadaalo.
Yeeshee qur-aankiyo xaqaa lagu qaboobaye, qumanaanta diinta lahiyo qowlka naabigeena sal Allahu aleyh wasalam, taladii qumaani waa wuxuu qaraanku toosaaye. Qabyadaas inaan kaba baxno, qaadirnaaga saaro, inaan talaada qaada dhigno, aan qunyaaru gaadhno, qusuusudu inay talinayso ay qorshaha gaadho, qusuusudu inay talinayso oo qorshaha keento, qaran fiican aan yeelaniyo qaadiyada diinta, qalam iyo Quraysh iyo watiin ubadka qaybsiino, qisaastiyo cadligu uu fuliyo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.